Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Aamina Beauty. Maanta maxaan ii sameynayaa bariis iyo dagaagisi iyo basbaas chicken inaba caadi ahaynin. Kaaliska arag si aan u sameeya haddaan ii tusaayo ila sii socda.
Kaas maqaarka waay, dagaaga waa kan hadee. Waa ujeedin dagaaga.
Asxaabteedii, chicken foorno halkaa maxaan ku haystaa liimo dhanaan aan ku haystaa oo kan biyaha ah. Meeshaan wax yar kusoo shubtay saxanka ama baaquliga. Xawaajiyaal oo kala nooc ah oon isku soo shiiday oo ii qasqasan aan kusoo shubi waa lama qaando. Waa qaandada yariiska aan isticmaalaya asxaabteedii. Inta maxaan ku haystaa chicken tikka aan ku haystaa. Xawaajigan aad u fiican yahay shaan ah. Maxaa la dagaaga markii lagu darsado aad u macaan ugu dhigayaa, mac oo inaba caadi ahaynin oo kaaga dhigaya. Waan igu soo celiya, screenshot ka qaata. Maxaa lahaa wax kasta ku samaysan kartiin. Maxaa lahaa xawaajigaas oo maxaa lahaa chicken tikka la dhahayo. Maxaa lahaa wax yaraan kasoo qaadalaya isigani. Maxaa lahaa saxankan kusoo shubalaya. Waa kaa qaantadaas yariiskaan kusoo shubtay, qaantada oo weynka ah waa oo laakiin oo afka zaid ugu buuxo aan kusoo shubtay. Haddana maxaan soo qaadalayaa xawaajiga kale aan soo qaadalayaa. Xawaajigan usigan aad u fiican yahay, tandoori masala spicy mix aa la dhahaa. Dagaaga inaba caadi oo ka dhigaya oo maasha Allah tabaaraka Allah eh. Aniga dagaaga kaligiis ma ku isticmaalo, wax badan aan ku isticmaalaa. Usigan xawaajiya kala nooc iskugu jira waaye. Maxaa la qaantaan kusoo shubtay, qaantada labaad kusoo shubay. Midkaan kusoo darsalayaa. Xawaajigan caadi ma aho asxaabteedii. Mahane maxaan ku haystaa xawaaji kale aan ku haystaa asxaabteedii. Maxaan ku haystaa peri peri spices mix aan ku haystaa. Sorry, camera si fiican ugu soo aadiya. Peri peri spicy mix waaye. Usigana xawaajigan inaba caadi ma aho. Maxaa la dhahaa dagaaga haddii lagu darsado. Sidaan dhahay aniga xawaajiyaalahan kulli cuntada waxaan arkaan ku darsadaa oo dhan igu yeelayo. Lama qaantaan kusoo shubay sidaa ujeedin, mid kale aan kusoo darsado because dagaaga macaan oo inaba caadi ahayn oo ka dhigaya. So saddex qaantaan kusoo darsaday. Haddaa maxaa samayn kartaa, kulligood inaad isku darsataa, xawaajiyaadka ku dari kartaa oo caadi kugu soo baxaa. Meeshaan maxaan ku haystaa haruud aan ku haystaa ama maxaa la lahaye turmeric oo kasaysin. Haruudka maxaan soo qaadan lahaa isagana wax yar oo qaando ah. Qaandada sariiska aan ugu baahanahay dagaaga usigana xawaajiga oo maxaa la lahaye jaalada ah maasha Allah ka dhigayaa haruudka. Isigana waa kaa turmeric ground waaye sidaa u aragteen. Maxaan kusoo dari waa maxaa lahaa qaando yar oo cusbo ah. Wax yariis kale aan kusii darsaday. Inta maxaan ku haystaa saliid aan ku haystaa saliid maxaa lahaa adiga 4 ilaa 5 qaando oo saliid ah waaye. Dagaaga muxuu ka dhigayaa caadi ka ahaynin markii oo isku qasaya intooda dhan. Kulli intoodana maxaan sameynaa isku soo qasaya sidaa ujeedin asxaabteedii. Wuxuu kaaga dhigayaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedin kalarka dhan wuu isbedelayaa, kalar qurux badan oo kusoo baxaya markii alaabta la isku qaso kulligooda. Dagaagana dagaag oo macaan oo kaaga dhigaya oo dhadhan leh gudihiisa alaab balaankiisi khatar ah. Maxaan kusoo darayaa wax yar oo biyo ah asxaabteedii. Sidii oo alaabta isku qaqasay dhanka soo yariis inuu u noqdo maxaa la lahaye qoyaan oo qaleel u ahaadeen. Okay asxaabteyda, waa kana marka alaabtii kulli aan isku soo qasay muxuu noqday maasha Allah tabaaraka Allah sidaa ujeediin. Maxaa la saas oo qurux badan oo igaga soo baxay. Hadda maxaan sameynayaa meeshaan maxaan ku haystaa xabad oo dagaag oo isqaba ah aan soo dhaqay soo nadiifiyey oo maasha Allah ah aan maxaa lahaa soo dhexgeliyey maxaa lahaa xawaajigii wixii dhan isku soo qasay. Haddana maxaan sameynayaa usiga dhan si fiican aan ugu mariyayaa jirka kulli. Cunugeyga maqlaysin iska sabra. Maxaa lahaa waa ujeedin maasha Allah si fiican aan u mariyo dagaaga usiga dhan. Waan ku masaajeeyo inaba caadi maho. Sidaa ujeedin asxaabteedii, dagaaga dhinaca kale aan u gediyey gudaha dhan aan kasoo geliyo. Maxaa rabaa meel kasto inuu dhacaanka galo dhadhanka hadhow markii la cunayo inuu noqdo dagaag oo aad u mac oo aad aadan caruurta iyo xaajiga uga halaan. Haddana waan soo gediyey dhinaca kale si fiican aan ugu mariyayaa waxaa si macaan ugu soo baxo. Waa kana asxaabtay saxanka foornada inta ku haystaa. Waa kana dagaagiyaan soo saaray. Maasha Allah waa tutuusiyo isaga dhan. Maxaa la rabaa si fiican inuu kol fidiyo.
Dhabarkan kasoo jibiyo ahaa dagaaga. Sooskii heri dhan oo ujeedin asxaabteedii, sooskii aan kusoo shubayaa, si fiican ugu sii masaajeeyayaa, maxaa lahaye, jirka sida ugu sii galo oo maxaa lahaye dagaag oo aad ugu soo baxo ehelka, familka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddina waan sii gediyaa. Maxaa rabaa dhexdiisa si fiican inaan ugu sii shubo, maxaa lahaa, meelaha jeebjeebaha iyo meelaha dulduleelsan inaan kasii shubo dagaaga oo kusoo baxo dagaag aad iyo aad u mac. Asxaabteeda, waa kana kulli. Kabacdina foornadan soo geliyaa hal saac. Asxaabteedii, mahan maxaan ku haystaa? Xabad basal aan ku haystaa aan soo jarjaray. Waxaan rabaa inaan ii sameeyo basbaas shigniya aan rabaa inaan ii sameeyo oo inaba caadi ahaynin oo kaale iska arag ah aan rabaa inaan ii sameeyo. Xabad tuun aan kusoo ridayaa mahan. Haddaa jeceshahay adiga tuun badan ku rido, laakiin aniga xabad tuun ay ku filan tahay. Basbaas cagaar aan kusoo shubay mahan aan soo raacsiiyey. Wax yar basalaa meesha ka reebay, maxaa lahaa, basasha, because xabad oo magaciis roono ahaay. Maxaa lahaye, sida ujeedin waa kaay. Meeshan maxaan ku hayaa? Raqiyaan ku hayaa aan soo qastay oon maxaan kusoo shubayaa basbaaskii iyo basasha iyo tuuntii aan kusoo shubay. Meeshaasaan kusoo shubayaa kulligoodii. Kabacdina mahan maxaan ku haystaa? Gisac yaanyo aan ku haystaa. Intooda markana kulli hal mar la isku soo shiidayaa, waxa la kala reereebaayo meesha ma yaalo. Yaanyada gisacaan kusoo shubay asxaabteedii, kullina hal mar aan isla shiidayaa. Waa jab tomato sidaa ujeedin. Iska karaa lahaada asxaabteedii. Maxaa maqlaysin? Zaahir yariisu waa meeshaan ku dhidhiilayaa, cunugeygaa maqlaysin. Maxaan sameynayaa? Makiinadan qaadaa, waan kusoo shiidayaa, waan isku soo naqlaynaa, ila sii socdaa. Makiinada oon maxaa lahaa yaanyada kusoo shiiday, biyan kusoo raacsiyan, kusoo shubo wax yar eh. Sidaa ujeedin, maxaa lahaa, basbaas shikni maxaa noogu soo baxaa oo maasha Allah tabaarakallah oo caadi ahaynin oo kaali iska arag. Wax yar cusbaan kusoo shubay sidaa u aragteen oo maxaa lalahaye, maxaan jeclaanay kulli hal mar inaan isku shiido macal basasha. Xawaaji yaraan kusoo shubay oo kala nooc, xawaaji gaaray, haruud isku jiro, adee xawaajiya kala nooc iskugu dardarsada. Aniga samaysay xaaji dhudhow oo wax yar aan kusoo shubay, heel isku shiidan aan maxaa lahaa sidaa ujeedin, because maxaan jeclaa aniga kulli waxa dhan xawaajiyaalaha inaan isku shishiidaan jeclahay. Ma jeclay xawaaji oo dhadhan sidiis ah loo arkaayo ama maxaa la heelka dhadhanka laga arkaayo, maxaa basbaaska shigniga. Waxaan jeclaa xawaajiyaalaha kulli inaan isku shiido insha Allah. Waan soo daboolay, waa ka asxaabteedii, isku soo naqlaynaa.
Waa ka diyaar inoo tahay asxaabta basbaaska oo shigniga ah. Saliida koroo kasoo maray waa ujeedid, maasha Allah kusoo baxay. Lasii socdaa. Okay asxaabteeda, inta maxaa ii saaran? Surfiyo. Saliidan kusoo shubaa wax yar lee, waa saliid, saliid badan ma aho. Waxaan rabaa inaan bariis oo maasha Allah tabaarakallah oo kubig 5 daqiiqo ah, isagoo 5 daqiiqo ah, carafkiisana halkan lagu soo koobiyeenin. Inta alaabta dhan aan kusoo diyaarsaday. Jab basal kusoo gediyey, basashii aan soo gedidiwa. Ka bacday kamsar caleen, maxaa lahaye, maxaan kusoo ridi maha tuun iyo maxaa lahaye heel aan kusoo garaacay. Kabacdi vegetable oo magic ah. Bariiskeyga maxaa lahaa ha imurjanin. Ma jecla bashash inuu gubto. Waa asxaabta, waa arkaysiin, biyo karkarayaan kusoo shubay, gab aan kusoo siiyey. Kabacdi xabad qarfo. Bariiskan ma la shiil shiila, laakiin waxaa kasoo baxaa bariis indha indha ah. Bariiska indiga waa bariiska waa soo dhaqday jaar, waan soo dhaqday oo iisoo qalalayo ahay asxaabta. Bariiskan ha imurjinina la dhahaa asxaabteedii, ila sii socdaa. Okay asxaabteedii, bariiskii sida halka mar aan usoo gedgediyey mar kale ma gedgedinin, waan isku soo naqanay. Waa ujeedin, maasha Allah. Dabkaan u gaabiyaa, dabka meesha ugu gaabanaan geeye.
Waa ujeedin alaabtan dhan kor kusoo maray. Color food inta ku haystaa, kabacdi alumino inta ku haystaa. Qaado afkiisaan kasoo dabooleynaa. Okay asxaabteyda, maxaan sameynayaa? Bardha halkan oon fiina fiina usoo jartay. Bardhadii anama jecela waaweyn zaid inaan ka dhigo, fiina fiina yariisaan jecla inaan ka dhigto. Maxaan kusoo shubaa wax yar oo cusbo, wax yar oo maxaa lahay color food ah aan kusoo shubay. Kabacdi basasha jilaac iyo dhadhan iyo macaan kuu yeelaa. Soo intooda waa kanaa. Ilmaha iyo Maxamed aa maqleysiin, sorry asxaabta. Ingiriiska iskuulka way xirantaa, corona lockdown ku jirnaa. Dulqaata waa isku soo naqlaynaa, ila sii socda asxaabta. Ujeedin jibsiga wax yariisa ka hiray, maxaa kuli kor soo koraa ma arkaysiin. Markaan ka bixiya isku soo naqlaynaa, ila sii socda. Hadda maxaan kusoo shubaa basasha. Basasha waqti dheer ma ku haaya asxaabteedi, waqti yariis baan ku hayaa basasha. Waxaan jecelahay basasheedi inuu ahaado jaalo, dhadhankiisa dhadhan gooni kuu yeeshalaa. Saaraa. Waa basasha usiga dhan jilaac waa asxaabteedii. Asxaabteedii, isla birtaabiyaan isticmaalo. Saliidda dhan aan kasoo meeray ama saliidda dhan aan kasoo gediyey, soo tifiq yariis camal ah ku jiraa meesha. Looska oo magaciisa aan isticmaalayaa oo almondka ah. Dabkaan u dheereeyo asxaabteedii, inuu ii dubmaa rabaa looskan. Ila sii socda, markuu diyaar noqdo waan i tusaa. Okay asxaabteedii, waa ujeedin looska, maasha Allah, gaduudoo noo naqday. Diyaar noo tahay. Hadda dibkaan kasoo damiyeynaa, ila sii socda. Okay asxaabteedii, maxaa lahay bariiska maasha Allah furfuro kusoo baxay. Baradhada, sabiibka geesiskan uu soo shubay iyo looska iyo basasha aad aad u jilcadahay. Dagaaga aad uun u bislaaday, dhadhan oo muxuu leeyahay macaan badan eh. Maxaan rajey doonaa inaa kala doontiin. Okay asxaabteed, sidaa u jeedin bariiska saas uu noogu soo baxay iyo dagaagiisi, maasha Allah tabaarakallah. Bardhaha halkaas kasoo dhigay, bashashii, looskii, dagaagina maasha Allah tabaaraka, carafkiisa, dhadhankiisa baroobay aad ugu halaysan. Inta maxaa ii yaalaa? Basbaas shikniga ii yaalaa. Halkaas maxaa ii yaalaa? Maxaa lahaa cambe iyo liima cajaar aan isku sameeyo iyo basbaas ku jiro oo nooc kale loo sameeyo oo maxaa la cambe iyo liima cajaar ah. Insha Allah video aan iga soo geliya dhadhankiisa daa la dhareeri waano asxaabta. Waa ka asxaabta, qado fudud waaye. Maxaa la dhahay, maxaan itusaa dagaaga jileeciisi xag dhaaf waaye. Maxaa dhahaysin, maxaa halkan guban tahay? Ma gubno, xawaajiga waaye aan korka maray kasoo yariis dibka. Maxaan jecelnaa inuu biseel noqdo, dhadhan la markii la cunaayo. Wax gubta meeshaan ma yaalo, nothing burn there, because markii aniga aan sameeya chickenka maxaan jeclahay, waa ku arkaysin videoga, inaan saliidda markin oo alaabtii oo maxaa la dhacaankii kor inuu ugu bilbilo, haddana foornada kusii dhaafo. Soo saas ahaan kaasa keenayaa. Barobay aad ugu halaysin dagaaga. Haddana maxaan shari waaya dagaaga sida u kala baxay, jileeciisa xag dhaaf inay tahay. Markay saxaabtay, haddana dagaagaan i tusaa. Kaas maqaarka waay dagaaga, waa kan haday. Waa ujeedin dagaaga. Haddaa ka hesheen videogan, thumbs up, asxaabiin la share gareeya, la wadaaga, comment ka bixiya. Aad aad umahadsantay sida waqti au gelisan videoga ay ku daawateen. Hasii moodin subscribe dhac, kabacdan gambaleelka, video kasta aan soo geli sidoo iniga nagu soo gaara. Hadda maxaa rabaa inaan idhaho? Always stay people. Hadda maxaa rabaa inaan idhaho? Mac salaama guys.